Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh inaad u dhimataan, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u soo diraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa markii ugu horeysay uu Muqdisho maanta yimid kadib safar uu dalka Turkiga ku joogay, waxa uu bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariintii la yaabka lahayd ee Farmaajo uu soo diray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, daawade, xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugnaa oo hadda gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay halkaasi u joogaan? Waa maxay sababtii madaxweyne Farmaajo uu ciidanka ugu hambeleeyey, halka mucaaradka qaarkiina ay ugu sugan yihiin dalka dibaddiisa? Qodobo arrimaha la xiriirta ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Soo dhowow, halkani waa Runta Wararka. Waxaan rabaa inaan qodobada kaa daba gaarsiiyo. Madaxweyne Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku maqnaa dalka Turkiga, waxa uu markiiba haysan kari waayey madaxweynaha hambalyada guusha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin la yaab leh waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka, iyadoo ay ka falceliyeen in ka badan 2000 oo qofood, in ka badan 15,000 oo qofoodna ay madaxweynuhu taageero u muujiyeen. Haddaba waa maxay fariintii la yaabka lahayd ee Farmaajo u soo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxaan sidoo kale kuu hayaa qodob ah taliye Odowaa Yuusuf Raage oo markii ugu horreysay isaguna furimaha dagaalka maanta lagu arkay. Waa maxaa qorshaha ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab? Waxyaabo nooca ayaan rabaa qodobo nooca inaan kula wadaago. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararkii. Mar kale madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray bartiisa Facebooka waxa uu ku bilaabay: "Waxaan bogaadinayaa, waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daraawiishta Jubbaland ayaan hambalyo u dirayaa, kuwaasi oo guul muhiima ka keenay dagaalka sifeynta ah ee ay kula galeen Al-Shabaab deegaanka Kudhaa iyo nawaaxigiisa." Madaxweynaha qoraalkiisa sidaas ayuu u qornaa. Guushan waxa ay muujinaysaa, ayuu leeyahay, nafurnimada iyo geesinimada ciidamada Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku sugan yihiin. Duruuf kasta ay ku sugan yihiin muxuu la jeedaa? Madaxweynuhu wuxuu og yahay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inaanay soo jeesanaynin marka dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Wuxuu og yahay iyaga oo duruufo dhaqaale haysta haddana inay u nool yihiin difaaca qaranka. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu tiriyaa inuu yahay siyaasiga keliya ee sida weyn ula dareena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma aaminsan tahay arrintaasi? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Daruuf kasta ay u taagan, daruuf kasta iyagoo ku sugan haddana waxay u taagan yihiin, ayuu leeyahay, difaaca iyo xoreynta dhulkeena. Waxaana ka go-an, ayuu leeyahay, ciribtirka Al-Shabaab duulaanka ku ah nolosha iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Duruuf kasta ay ku sugan yihiin ciidankaygu, wuxuu leeyahay Farmaajo, waa kuwa mudan in mar walba la bogaadiyo. Dowladda Soomaaliya ayuu dhankiisa fariin usoo diray madaxweynuhu. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku adkeynayaa, ayuu leeyahay, in ay xoojiso mudnaansiinta iyo tayeenta ciidanka qalabka sida. Ciidanka hala garab istaaga, ayuu leeyahay. Ciidanka qalab fiican ha loo geeyo, ayuu leeyahay. Ciidanka mudnaan hala siiyo, ayuu leeyahay. Tayadooda hala saraha loo qaado oo tababaro fiican hala siiyo, ayuu leeyahay. Farmaajo Muqdisho markii uu yimid mar kale ciidan ayuu hadalkiisu ku bilaabay. Wuxuu leeyahay waxaan Alle naxariistiisa janno uga baryayaa, ayuu leeyahay, halyeeyadii u shahiiday guushan taariikhdiga ah. Samriga iimaanna Ilaahay ha naga siiyo kuwii ku shahiiday, ayuu leeyahay. Fariintiisii qoraalka ahayd iyadoo coda oo muuqaal ah, bal hal mar ila daawo madaxweynaha.
Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh inaad u dhimataan, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo u diray markii Muqdisho uu yimid.
Idinkoo difaacaya diintiinna,
Hase yeeshee mucaaradka dalka ayaa lagu arkay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyaga oo shir ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kaga shiraya. Waa maxay farqiga u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo? Farmaajo wuxuu hambalyo u dirayaa ciidanka, iyagana shir ka dhanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Farqiga u dhexeeya aragtida nala wadaag qaybta commentiga. Shirka xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inuu daaran yahay gogashii dhowaan ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya, sida laga yeeli doono xaalka siduu noqon doono. Waxaana halkaasi ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si lamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni. Safarka ujeedada halkaa uu u tagayna waxaa faahfaahin ka bixinaya afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaan rabaa qaybta dambe muuqaalka inaan kugu soo gudbiyo. Hase yeeshee qodobka ugu dambeeya caawa aan ku hayo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkayaa furimaha hore ee dagaalka jiidda. Mar kale ayuu kusoo noqday Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna halkaasi ka wadaa dardargelinta sifeynta Goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Codka Madaxweyne Farmaajo iyo faahfaahinta ujeedada mucaaradka halka ay u joogaan ayaan kuugu soo gabagabeynayaa. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa suga amniga, law and orderka sugana, waxaa ugu horeeya booliiska. Macnaheedu waxa weeye meeshaas way meesha dowladnimadu ay ka bilaabato. Dowladnimada iyo maamulka iyo waxa la yidhahdo authority-ga meeshaasay ka bilaabataa. Macnaheedu waxa weeye law and orderku ama sugidda amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambaynta, lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo. Kadib baa waxaa la dhisaa marka hay-adihii loo baahnaa. Taas waxay muujinaysaa marka booliisku inay yihiin udubdhexaadka hooyada dowladnimada aan haysanno iyo dowlad kastoo adduunka ka jirta. Waxaa xigi kara marka wixii kabaayey amniga ama sugidda amniga, wixii kabaayey yaa ku xiga, oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga. Waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo, waxay u baahan yihiin resource, dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey, ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan, yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin. Meeshaas waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaaharaadkii. Marka waxa weeye mushaaharaadkaasi oo ah daruuri iyo wax alla wixii hawsha lagu qabanaya dhismaha dowladda dhismanaysa marka ama maamulka dhismanaya, waxa weeye markii adeegga dowladda laga rabay la dhammaystiro. Adeegga waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo qaybihiisa kala duwanah, hadduu yahay badda, cirka iyo dhulka. Waxaa ka mid ah hay-adihii caafimaadka, waxaa ka mid ah hay-adihii biyaha bulshada siinaysay, waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah jidadka la dhisaayo. Ogaada, waxay ka soo bilowdeen amniga, ka soo bilowdeen in amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga, oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddii aysan jirin marka maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba, ama labada qof, qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya, ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo u xaqsoora oo cadaalad u sameeya la heli maayo. Meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahmno booliisku inay yihiin saldhiggii aasaaskii dowladnimo ama dowladnimadaan haysanno. Waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada, u adeegaya bulshada, u cadaalad falaya bulshada. Intaas keliya maaha. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. Waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhig.